Nin ka mida waaninta ayaa ii yimi, wuxuu ihi: "Macallin, khayr Allah idin siiyo, horta carruurtii si fiican baa wax ugu soo sheegteenoo heesahan dhegeystaa." Mobile aan haysto anigoo hees ku dhegeysanaya ayuu inankayga yaraayo barbaarina ayaa soo ag fadhiistay. Wuxuu: "Aabbo, heestaa dhegeysato macallinku wuxuu xaaraan, iska daade." Intaan naxay baan baktiyey. Wuxuu bahalkiiba mimeriga waan ka saaro, quraan baan iminka ka soo buuxiyo, quraankaan u shidaa. Wuxuu ihi: "Macallin, wallaahi filinka markuu soo galo hooyaday hooyaba garaaco weydiiye, dibadday noo saartaa." Marka maxaan ka fahnay? Hooya keliga daawata. Marka ilmi muxuu fahmayaa markii hooyadii tira "Hooya, filinkii baa soo galay, idinku dibadda u baxa," in ilmihii wax loo diidayo? Waalid kaste, mid qurba jooga, mid wadanka jooga, wuxuu doonaya inuu ilmihiisu ilmo fiican inuu noqdo.
Waxaad moodaa inaan dariiqna lahayn.
Ha, wuxuu ku dadaalay waalidku, wuxuu doonaya ilmo fiican, salaadiisu toosan tahay, edabtiisu toosan tahay, ummadda iyo ilaahayba ummadda Ilaahay ay ka ammaan gashay, isagu wanaagsan, toosan. Wadadii markaa waxa weeyaan uu mari lahaa ama wadadii intaa ku haynay qofkii ma hayo. Tusaale ahaan, waalidka waxa laga yaabaa inuu aabbi uu kuu keenay ilmo yar, wuu canaananayo, wuxuu kuonaya salaada macalin ma tukado, macalin waxa weeyaan madrasadu quraanka wuu jaraya, waa qalqaali, isagu sigaar ku cabaa, qaad ku cunaa, ma doonayo inuu isagu sigaarka cabo, qaadkana cuno.
Meherad buu fadhiya hadhiya.
Meherad buu habriyaha fadhiya. Ka daran wuxuu odhanayaa haddii macallinkii markuu keeno macallin, waa inaad basarkii, edabtii, akhlaaqda fiican waa in loo sheegaayo, dhaqankii la baraa. Waxaa laga yaabaa iidii inuu labada hareerood u xiiro. Inantiis wuxuu doonaya ina yaro wanaagsan oo Ilaahay garanaysa oo edab leh oo akhlaaq leh, xusho guriga u joogta. Madaxuu u qaawinaya iidii, suuquu kusii daynaya. Haddana mar dhow oo kale wuxuu rabaa inay inan fiican ay noqoto. Walidaalika waalidka waxaan u dirayaa, isma qabanayso qofku inuu ilmihiisa doono wax weyn inuu ilmo toosan noqdo, laba qodobna isaga uu sameeyo, inuu meelo qaar ilmi inuu toosiyahay, inuu isagu qalloociyo. Ilmo yaroo sidii aad arkaysaa oo aan waxba kala gelin, 4 jir, 3 jir, oo waalidka hooyadiiba wata, aabihiiba wata, hareera u xiraya. Mar dhan wuxuu kule gaangiis buu noqdo, tiim buu noqdo, dadku laynaya. Mar dhan wuxuu leeyahay: "War waad edab daran tahay, maxaad san ugu xiiratay?" Dee sawdigii markuu 4 jirka haa baray inuu sidan u xiirto, adigu maxaad ku haysataa? Marka qalad uu waalidka galay ayaan ilmi yaraa mar dhow lagu qabsanaya. Inantii ayuu waxa weeyaan wuxuu ku haystaa way qaawantay inantii, maxaa ceeb aabbo, maxaad san ugu baxday? Marka yaraydna wuxuu ku barbaariyey inuu iid walba jidhkeeda intuu qaawiyo, madaxeeda qaawiyo, quruxdeeda bannaanka dhigo. Ilmi yaraa mar dhow deetna wuxuu isweydiinaya: "Niyo aabbahaa wuu ku nacay, markuu yaraabaaba ku jeclaabo uusan." Marka qalad buu ilmi fahmaya.
Sidanaa qurux.
Sidanaa qurux. Walidaalika waxa weeyaan walbaladu dayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbi walladii khabutha laa yakhruju ilaa nakida. Dhulka wanaagsan iyo beledka wanaagsan ayuu daaq fiican ka soo baxa, dhulka xunna ilaa nakid baa ka soo baxa, wax xun baa ka soo baxa. Haddaad adigu toosantay oo Ilaahay aad la kaashato oo aad ubadkaaga u ducayso, waddada Ilaahay ku amrayna aad mariso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku hagaajinaya. Haddii aad adigu laftaada wax kaa khaldayiinna, waxa laga in lagugu itixaamo. Taa waxaan i raacaya, waalidku waxay u baahan yihiin duco. Ducadu waa muhiim in loo duceeyo waalidka. Ducada waxa waalidku u baahan, ubadku waxay u baahan yihiin duco, waa in loo duceeyo. Waxa kale u baahan yihiin aad u muhiima, waxaad afkooda gelinaysaad siinayso, wadada iyo uu kugu soo galay ma xaaraan baa mise waa xalaal? Haddii ama laaluush kugu soo galay ama waddo qaldan uu kugu soo galay, waxa laga adigoo dadaalaya in ilmihii kaa xumaado. Ilaahay waxaynu weydiisanay inuu ubadka inoo barakeeyo.
Ubadku hadduu laba macalin helaa la idhahdaa, kan wax baraya iyo ka guriga.
Si fiican.
Marka taa lafteeda inaad ku iyadana.
Waa aad muhiim oo ilmuhu saddex macallin buu leeyahay. Waa macalinka guriga oo waa waalidkii, iyo macalinka wax u baraya, iyo bulshada uu ku dhex nool, bii'ada ama environmentiga.
Saameynta ku yeelan.
Saameynta ku yeelan. Haddii waxa laba ka mid hagaago, ka kale uu hagaagay. Hadday laba mid ka mid xumaadaan, ka kale uu xumaanay. Tusaale ahaan, haddii macalinka wanaagsan yahay, waalidkuna wanaagsan yahay, bulshadu wax badan ilmaha kama qaado.
Isagaa bulshada ilmaha saameyn
Saameyn ku yeesha. Haddii macallinku wanaagsan yahay oo guriga iyo bulshadu ay isku xidhan yihiin oo wax ka qaldan yihiin, ardaygaas way adagtay ilmahaas in dhaqan fiican iyo tarbiya fiican uu helo. Haddii sidaas si lamida waxa weeyaan uu macallinku aanu wadadii loo baahnaa iyo tarbiyadii saxda aanu ilmihi siinin, laakiin uu waalidka la dadaalayo, waxa laga yaabaa ciirku xaggan ka yimaado. Walidaalika saamayn fara badan, waalidku waa dadka ugu saamaynta badan leh ilmahaaga. Haddaad ilmahaaga barto waxaan waa xaaraan iyo waxaan waa xalaal iyo waxaan aabbo Ilaahay ma ogola iyo waxaan Ilaahay baa ogol, waxa laga yaabaa isagoo yar inuu qalbigiisa ku weynaado Ilaahay, dabeetana ku aabbo Ilaahay waxaan miyuu ogoli? Su'aalo badan ma isweydiin. Marka waxaa dhacday aad iyo aad waalidiinta way ku dhacdaa. Tusaale ahaan kale waxaa dhacday ilmo yaroo aan ardaydeeda ka mid ahaa ayaa aniga waxay soo martay in macallin baa arday ku yidhi: "Waryaa, habeenkii qur-aanka maxaad u qaybi weyday? Ma TV-ga daawataa, filinkaa daawataa?" Beri filin musalsala iyo dadku daawan jiraan Soomaali iyo waxaa. Deetana macallinkii baa xafiiskeena wuxuu yidhi ardaygan Macallin bal weydii, malaa filimku daawadaa. Wuxuu uhi, macallin, wallaahi filinka markuu soo galo hooyaday hooyaba garaaco weydiiye, dibadday noo saartaa. Marka maxaan ka fahnay? Hooya keliga daawata. Marka ilmi muxuu fahmayaa markii hooyadii tira hooya filinkii baa soo galay, idinku dibadda u baxa, in ilmihii wax loo diidayo. Walidaalika waxa laga inuu waalidka ilmi yidhaahdo sigaarku waa xaaraan, isaguna uu cabo. Ilmi yara wuxuu isweydiinaya aabbihii iyo waalidku ilmaha marka la dhigano dee tababarkan maclinta waxaan ama maamulka, ilmuhu waalidkii ilmana ka dhaadhicimsa aabbaha uu qalday. Ilmaha yar waxa maskaxdiisa geli waaya aabbaha qaadkan uu cunayo ama sigaarkan uu cabayo waa qalad. In laga dhaadhicin kara way adag, way aabbihii waxaan khaldamin ayuu arkaya. Hadduu aabbihii filimka daawadanba heestoo tira aabbaha waxa uu sameeya waa khalad, ilmaha yar aabbihii qiimo macalinka ka badan buu ugu fadhiya, walidaalika ma rumaysanayo. Marka waxaa dhacday arday yaroo ka mid aan maalin arday baan wacdinay, waxaan ku nidhi iska ida adeer heesaha dhegaysanay, filmaada hataa wana ducaad ku dhacday. Dabeetana nin ka mida waaninta ayaa ii yimi, wuxuu ihi, macallin, khayr Allah idin sii, horta carruurtii si fiican baa wax ugu soo sheegteenoo heesahan dhegaystaa, mobile aan haysto anigoo hees ku dhegaysanaya ayuu inankayga yaraayo barbaarina ayaa soo ag fadhiistay. Wuxuu aabbo, heestaa dhegaysato macallinku wuxuu xaaraan iska daade. Intaan naxay baan baktiyey. Wuxuu bahalkiiba mimeriga waan ka saaro, quraan baan iminka ka soo buuxiyo, quraankaan u shidaa. Markaa saamayn ilmi yaraa waalidkiisii macal saamayn buu ku yeelan karaa, laakiin waa waalidka markaa wax weyn wax maqlay. Mararka qaar waxa dhacday imika waalidka oo kale carruurta masaajidka qabta bay ku dhahda, iyaguna ma yimaadaan masaajidka, waqtanta laga cabanayo waa kun dhibaya. Waxa dhacday inuu ku yidhi masaajidka ilmo yar uu aabbihii ku keenay, aabbo, masaajidka annagu markaan tagno inay hebelkan aanu macaamada wada dhigano ama iskuulka wada dhigano, aabbihii baa soo kaxeeya, annaga maxaad noo masaajidka noo geyn weyday? Intuu dabeetana waalidka shucuurtiisa aad isu bedeshay inuu sameeyey inuu masaajidka qabto isagoo ilmihiisa gacanta wada masaajidka geeyo. Marka caruurtii haddii markaa waalidka uu toosnaado, wax fara badan baa laga yaaba inay hagaagaan. Marka waxa muhiima, runtii aad u muhiima, ubadka in waalidku ay muhiimadda saaraan, Ilaahay la kaashadaan, si fiican loo barbaariyo. Hanjabaadda iyo dagaalka iyo hiifidda badani macno badan ma sameeyaan. Mukhaalafada waxaynu samaynayno inagu iyo waxaynu ilmaha ka doonayna hadday iskhilaafsadaanana aad bay u fogaanaysa in laga ilaaliyo.